Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkaad inaga daawanaysaan waa Hiiraanweyn TV. Halkan idinkala soo hadlaya waa garoonka Laqanya Stadium. Halkan galabta waxaa ka qabsoontay ciyaar weyn, taa oo u dhexeysa kooxaha Ciisudiin iyo sidoo kale kooxda Daarusalaam. Kulankan ayaa waxa uu ah mid xiiso badan, iyadoo ciyaartooyda labada dhinacba ay soo bandhigeen ciyaar qurux badan. Kulanku waxa uu kusoo ilaaday natiijada qaybta hore 0-0 ay labada dhinac isku dhaafi waayeen, balse qaybta labaad dib marka la isku soo laabtay waxaa dhashay laba gool oo labada dhinacba goolal ayay dhaliyeen, balse goolka laga dhaliyey kooxda kubadda cagta Ciisudiin ayaa noqday mid khilaaf dhaliyey, iyadoo khilaafka darteedna ciyaarta ay u istaagtay. Arrintaa waxaa ka weydiin doonaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne, Cabdicasiis Axmed Cabdo Jaaburi.
Bismillah, maantay waxaan joognaa Stadium Laqanyo. Kulan aad u xiiso badan ayaa noogu soo gabagaboobay. Kulankan wuxuu u dhexeeyey labada naadi ee Daarusalaam iyo Dalxiis Ciisediin, wuxuuna ku soo dhammaaday si sharciyana. Waxaa qaraaray oo garoonkii isaga baxay naadiga Ciisediin ciyaartoo ka dhiman 20 daqiiqo. Sida sharcigu qabo ama garsoore sportiska uu qabana, naadigii garoonka isaga baxaahu wuxuu mutaysanayaa ganaax iyo in dhibcihii laga qaado. Sidaas la-adigeed naadiga Daarusalaam saddexdii dhibcood ayadaa qaadatay. Insha Allahu tartankana waa sii socon doonyaa. Maalinta beritana waxaa dheeli doono labada naadi ee Kobac iyo Eftin. Maalinta sabdigaane uu ku egyahay, waxaana dheeli doono Ciisediin iyo isla Kobac. Tartankuna meeshaasuu noogu soo gabagaboobi doonaa insha Allah. Wixii warbixina iyo wixii ganaaxa oo ay leeyihiin naadiga Ciisediinne dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,